Ninka halkaa idinkaaga muuqdo waxa uu gacantiisa ku dilay hooyadii isaga dhashay iyo abtigiis, iyadoo isla markaasi aad looga naxay dilka uu ninkani geystay. Hooyada iyo abtiga hal meel ayay wada joogeen, isagana waxa uu soo qaatay toorey, isagoo isla markaasi labadaba qoorta ka jaray. Waxa uu u dilay weliba si arxan daro ah. Haddana booliska ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigeen, iyadoo isla markaasi inta badan hadda lasoo warinayo ninkan waa uu waalan yahay. Nin toorey soo qaatay hooyadii iyo abtigiiba in uu dilay maskaxda gashtay ilama aha inuu waalan yahay. Si dhanba qofka dhan, xitaa hadduu qofka waalan yahay, waalidu waa ay kala tahay. Qaar baa waxay u waasheen balwad, kan balwadda u waashane maaha mid waalan, sababtoo ah balwadda haddii oo maanta iska dhaafo wuu caafimaad qabaa, haddii uu balwadda helana wuu caafimaad qabaa. Balse haddii uu waayo balwaddii wixii cunayay, wax uu ku gatay qashin wax lamid hadduu waayo, waa wuu waalanayaa oo maaragtay markaas wax ka hor imaan kara malaha. Bal waxay la daabataa muuqaalkani yar dadkii goobjoogga ahaa isla markaasi arrinkan waxa ay ka dhaheen iyo aragtidoodaba.
Qadartaa jirta maahane laga malaysamayn oo hooyadiis iyo abtigiis inuu dilaa ka malaysamayn annaga. Innaa lilaahi wa innaa ilaynaa raajicuun. Walaashay oo meeshaan xala ku geeriyootay oo amarkaasu ku dhacay oo wiilkeedii sabab looga dhigay oo qadartaasu ku dhacday, aan joognaa meeshii ay ku dhimatay. Waxa waaye haddee mucjisaa dhacday, Ilaahay subxaana watacaala annagana sabar ha naga siiyo, wixii ahlana Ilaahay sabar ha ka siiyo. Marka alxamdulilah. Wiilka shaksiyadiisu waana waalan yahay, waana dhagool, waana waalan yahay. Ayadaa haysatay wiil oo dadoo dhan ay asiga ka qabtaa. Si markii hore inuu abtiga dilay dadkii nooga soo hormaraa noo sheegeen, annagu lama joogin, laakiin dadkii naga soo hormaraa noo sheegeen inay asiga dilay, iyadoo ka celi maagaysan oo wadnaha iyo dhahalowda ka gelish. Maya, waa waalan yahay, inuu waalan yahay annagaa ka og ciidanka. Muddo adiga 20 sano ku dhow waa waalan yahay oo dhowr mar dhaqan celin lagu celisho. Inuu dhimir kala yahay xabeebaa la geeyey, 6 biloodoo xabeeb ku xiraa, waa laga soo furay, waa la keenay. Haddana hadda xabeebaa la geey rabay, waa la wacay, aabihiisaa la wacay, imaadaa la yidhi xabeebaan geeyaynaaye. Marka qadarta anaa jirtay ma uusan imaanin, adoog wuu dib dhacay. Maya, maya, laga malaysamey, laakiin qadartaa jirta. Qadartaa jirta maana laga malaysamayn oo hooyadiis iyo abtigiis inuu dilaa ka malaysamayn annaga. Marka qadarta qolkow jiife, qolkow seexda, qof oo dhibirka lahayn inta laba qofood disho ma jiifa karta? May. Annaga waxaan ka soo gaarna ayagoo meyda. Aniga markaan imaado labadooda waa is agiileen, habarta iyo abtiga saasay isu agiila, isna qolkow jiife, meyday ahaayeen. Aniga waxaa layga soo wacay meel dheer, walaashayaa isoo wacda oo habaryartay dhashay. Way dhinteen labadooda, waa iskor yaalliin, muraayad iyo walaalkeed waa is ag yaalliinay tir. Yaa dilaan ir, ma aqaanay tir. Waxay kabacdi igu soo celis, waa biraysan yihiin tir, midiyaa ku taal. Caadi u gowraca ayada wadnaha uu ka siiyey, malaa inay ka celiyayso waxaan ku dareensannaa intana waa uga taal, intana waa uga taal, ma biraysno. Wadnaha saasta isaga celinaya ayadii oo wadnaha uga dhufto midi cusub.
Allaha u naxariisto maamada iyo abtiga marka hore, balse yarku ku dhawaad 20 sano waa uu xanuunsan yahay. In badan waxaa la geeyey Doctor Xabeeb. Haddana waxaa la yaab sii ah hooyadii isaga dhashay, abtigii isaga dhalay waa uu dilay, kadib waa uu ag jiiftay, isagaa iska ag jiiftay. Booliiska Soomaaliyeed ayaa yimideen, isla markaasi gacantay ku dhigeen. Haddana waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socdo in isagaba la geyn doono halkii dadka la geyn jiray ee tiirka. Waxaa la yaab ah marka sanadkani si loo soo galay waxaa dhacday ku dhawaad 50 dhacdood oo ah nin xaaskiisa gubay, wiil hooyadii dilay oo waad ogeedeen ku dilay meelahan Shabeelladan Dhexe meelahaas ku dilay. Tan kale hooyadii Ninkani iyo abtigii sii dilay. Haddana naag baa ninkeeda ceejisay, macalin baa ardaygii uu isaga cashir u dhigayay baa dilay. Waa dhacdadii dhacdooyinkii sanadkani lasoo dhaafay, sanadkan hadda aan ku jirno, dhacdooyin kuwii ugu xumaa baa i dhaca. Tan kale, sawirada hadda haddaa idin tusi lahaa oo maamada iyo abtigaba sawirada laga soo qaaday, wallaahi haddaan ku tusi lahaa adiga xitaa waa la ilmeyn lahayd. Halkan inkasta aan lagu sii fasixi karin oo copyright lagugu qabsanaya kuley muuqaalka, haddii aad sawiradaas sida dhiig aad dhiig maamada halkaas iyo waxyaaba ka gaarsiiseyn, laakiin abtiga qoorta caadiga waa agtaallaa, abtiga caadi u biriyey. Tan kale waxaaba kaaga sii daran ba haddii sawirada hadda inta idin kuusoo fasaxo, dhiig aad u fara badanaa ka baxay. Lama ogola marka halkan dhiig dhiig iyo waxyaabahaas lama ogola. Sawirada bal waxaad kasoo daawan kartaan, waa ka heleysaan Facebook, si fiican ugu raadiye, waad naxaysaa. Waxaan ku dhihi lahaa haddii aad calool jilcan tahay, muuqaalkanna ha isku daawan, sawiradaasna ha daawanin. Haddaba soo dhow, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar oo muuqaalka like saar. Haddii aad sii share garan kartane, noo sii share garee. Qaybta hoose commentiga bal ugu duceey maamadani iyo walaalkeed, jannadii in Allah ka waraabiyo. Waxa ay sababsadeen wiilkoodii, abtiga waxa uu sababsaday wiilkiisii, hooyadan waxa ay sababsatay wiilkeedii. Allah u naxariisto dhammaantood. Soo dhawaada mar kale.